Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Sabti ah oo Axad ay soo gelayso 19-ka Nofembar sanadka 2022. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo caawa in ka badan 10 milyan oo qof oo dadka reer Ukraine aanay haysan biyo iyo koronto. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa dadka waddankaasi ugu baaqay inay ka baxaan dalka si biyaha iyo korontada la heli karo loogu isticmaalo dhaawaca ciidamada soo gaaraya. Dagaallo culus ayaa imika laga soo sheegaya gobolka Donetsk, magaalada Bakhmut ciidamada Ruushka ayaa duqayn ku haya. Madaxweynaha Ukraine waxa uu meesha ka saaray in la qaato xabajoojin wakhti gaabana. Ruushku waxa uu ku eedeynaya Ukraine inay ciidamo maxaabiis ahaan ay u qabateen ay laayeen. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana booqasho aan horey loo sii shaacin ayuu ku tegey magaalada Kiev, halkaasi oo wadahadal uu kula leeyahay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay gantaal hor leh, waxaana ay ku hanjabaysaa adeegsiga hubka nukleerka. Iiraanna dibadbaxyo ayaa dab qabadsiiyey guriga hogaamiyihii Ayatullahi Khamenei, kaasi oo lagu soo warramayo inuu ahaa guri taariikhiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxay ku aadan tahay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaliilaya shirkadaha Google iyo Apple inay ka saacidayaan dowladda Qatar app dhanka mobilka oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa dumarka. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeeda uu yahay dalkan UK. Shirkaddu iminka waxay ka howlgashaa waddankan UK, macaamiishana waxay u haysaa fursad muhiima oo ah in saddexda lacag diris ee ugu horeysa si bilaasha ay ku dirsan karaan. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna caawa barnaamijkeenna dagaalka waddanka Ukraine oo iminka xaalad adag laga soo sheegayo. Maxaa ugu dambeeya dagaalka, Maxamed?
Sida uu sheegayo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, ilaa iyo 100 weerar oo lagu soo qaaday bariga gobolka Donetsk ayay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay xoogaga ama militariga Ukraine ay iska cabiyeen. Dagaalkii ayaa weli si xoog la u socda sida uu sheegayo madaxweynaha. Militariga Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka ay ridayaan gantaalada loo yaqaano difaaca goobta oo la dhacaya magaalooyin ay ka mid yihiin Bakhmut iyo magaalo kale oo ku dhow oo la yidhaahdo Soledar iyo mid kale oo la yidhaahdo Bihorivka oo ku taalla bariga. Ruushka ayaa sidoo kale duqooyey buu leeyahay meelo ku dhow dhow magaalada Zaporizhzhia oo ku taalla koonfurta Ukraine iyo magaalooyin kale. Waxaa sidoo kale soo baxaya in 40% dadka Ukraine ay dhibaato ku hayso koronto la'aanta oo saacado badan maqnaanaysa kadib markii uu Ruushka bartilmaameed ka dhigtay goobaha korontada lagu dhaliyo iyo goobaha lagu sheegay kaabayaasha, iyadoo hawadu ay aad u qaboobaanayso, taasoo culays kale kusii kordhisay korontada yar ee waddankaasi laga helayo. Ninka madaxda u ah hay-adda ugu ballaaran Ukraine ee madaxa bannaan ee xagga quwadda ayaa sheegaya in ay dadku ka baaraan degaan sidii ay dalka uga bixi lahaayeen si culayska ee la xiriira xagga korontada uu hoos ugu dhaco. Waxa uu yidhi haddii dadku ay heli karaan in meelo kale lagu noolaado 3da bilood iyo 4ta bilood oo soo socda, waxa uu ku tala bixinayaa in ay dalka ka baxaan. Waxaa sidoo kale Ruushka ay ku andacoonayaan in ay burburiyeen goobo badan oo ka mid a nidaamka korontada ee waddankaasi. Malaayiin qof ayaa koronto la'aan ba'an haysaa, iyadoo xaaladda qabowgana la sheegayo inay aad iyo aad usoo xumaanayso, mugdigana uu meelo badan saameeyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Ruushka uu asna sheegayo in ciidamada Ukraine maxaabiis ay gacanta ku hayeen oo Ruush u dhashay in la toogtay. Ukraine oo arrintaa ka jawaabaysana waxay sheegaysaa inay baaritaan ku samaynayso.
Waa gartay, Maxamed. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak oo tegey silma filana magaalada Kiev, maxaynu ka haynaa faahfaahin dheeraada safarkiisa?
Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa uu u muujinayaa xukuumadda Ukraine in Britain ay garab taagan tahay, isla markaasna reer galbeedka oo dhan oo ay NATO ugu horeyso iyo Maraykankana ay garab taagan yihiin. Waxa uu booqashadan ku yimid waddankan oo ah tii ugu horreysay oo uu yimaado. Hadda ka hor ayaa ra-iisul wasaarihii hore waxa uu booqasho ku tegay Kiev markii uu dagaalka Ukraine bilowday bilo kadib. Haddana waxaa muuqata in dowladda Britain ay ka go'an tahay inay taageerto waddanka Ukraine. Hase ahaatee wax wara kama soo bixin dhanka Ruushka oo dhowaanba ku eedeynayay Britain inay lug ku leedahay dagaalka Ukraine ee iska caabinta ah ee Ruushka uga soo horjeedo. Horena waxaa loogu eedeeyey inay lug ku lahayd dhuumihii shidaalka ee la jaray ee Ruushka ku xiriirinayay waddanka Jarmalka. Waxaa intaa dheer in Ruushka uu hore ugu eedeeyey waddanka Britain inay lug ku lahaayeen waxyeeladii loo geystay buundadii ku taallay Crimea ee duqeynta loo geystay ama baabuurka lagu qarxiyey.
Waa gartay, Maxamed. Haddaynu dib ugu laabanno wararka dagaalka caawa, sida aad wararkeena ku helayno, waxaa la leeyahay 10 milyan oo dadka Ukraine baa koronto haysan, biyo kulul ama biyona haysan gebi ahaanba. Ruushka oo arrintan ka hadlayana wuxuu leeyahay tani waxay ku aadan tahay Ukraine oo diiday wadaxaajoodka, iyadoo madaxweyne Zelenskina meesha uu ka saaray inay dhici karto xabajoojin waqti koobana. Marka haddaad eegtay sida khubarada arrintan uga hadlayaan, maxay ka macno tahay? Ruushka ma wuxuu rabaa arrintan inay u noqoto dagaal kale oo aan cidna kaga dhiman oo Ukraine ku qasbaya markaas miiska wadaxaajoodka inay timaado?
Wararka soo baxaya sida ay sheegayaan, Ukraine xaaladda ay hadda ku sugan tahay iyo hawada sii qaboobaanaysa iyo culayska ka imaanaya dadka shacabka ah dhibaato weyn kala kulmaya kaabayaasha oo meesha ka baxay, oo ay ka mid tahay korontada, biyaha iyo xataa bulaacadaha. Waxaa madaxweynaha Ukraine uu isgeliyey ciriiri siyaasadeed. Baarlamaankiisa ayuu wuxuu marsiiyey qaraar ah inuuna marnaba wada hadal la gelaynin waddanka Ruushka. Sidaas oo ay tahay ayaa cadaadis ay reer galbeedka saareen oo Maraykanka horseed ka yahay ayaa dhowr goor waxaa la weydiistay inuu nabad ka hadlo. Hase ahaatee shuruudihii uu soo rogay ayaa noqday shuruudo aan u cuntamaynin waddanka Ruushka. Haddana waxaa muuqata in Ruushka uu ku eedeynayo Ukraine inay diidan yihiin inay wada hadal galaan. Waxaa intaa dheer oo iyadana hadda soo baxaysa in dagaalkan xilliga qabowga dhacaya, haddii aanan xal siyaasadeed la helin, in haddii waddanka ay ka baxaan 10 milyan oo qof, horena ay 15 milyan oga qaxeen, waa 25 milyan. Dadka soo haray waxay u badanayaan gobollada uu qarameeyey waddanka Ruushka iyo dad yar oo aanan bixi karin oo meel aan aadaan haysan. Waxaana hadda muuqanaysa in dagaalka uu gelayo weji aad khatar uga ah shacabka iyo ciidamada Ukraine. Koronto la'aanta iyo biyo la'aanta, ciidamada dhaawaca iyo isbitaalada ayaa iyadana culays weyn kasoo fuulaya. Dowladda ayaa horey ugu dhawaaqday Ukraine inay abuureyso goobo kooban oo korontada iyo gaaska la isku kululeeyo ay dadka jilicsan ka heli karaan, sida dumarka iyo carruurta iyo dadka waayeelka. Hadda waxaa moodaa in culays badan uu Ukraine soo fuulayo.
Maxamed, qaboobihii baa imika la galay, dabcan barafkiina waa ka bilowday waddanka Ukraine, waana xilli adag. Laakiin marka miisaan la saaro labada dhinac, in shacabkii la yiraahdo waddanka ka baxa, ilaa niyad jab intee leeg bay gaarsiinaysaa dadka Ukrainiyiinta oo markaasi loo fasiran karaa Ruushka inuu guuleysanayo? Maxaase laga qaadan karaa marka la fiirsho xilliga dagaalka uu bilowday oo ahayd xilli qaboob ah, bisha February ay ahayd sanadkan, Ruushkana uu lahaa 7 beri baan ku qabsan doonaa waddanka Ukraine oo dhan? Marka la isbarbardhiga labadaasi xaaladood, maxaa lagu qiimeynayaa?
Qabowga marka laga hadlayo, marka uu eber ka hoos maro, 1, 2, 3, 4, waa la dulqaadan karaa. Laakiin markii uu 10 iyo wixii ka hooseeya uu gaaro, waxa weeye xaalad culus baa jiraysa. Ukraine waxaa lagu yaqaanaa in qabowga uu gaaro 37 inuu eber ka hoos maro, oo macnaheeda waxa weeye dhulka oo dhan ayaa baraf noqonaya, Oo meelaha qaar isa socodka ayaa adkaanaya, waddooyinka ayaa buuxsamaya, oo haddii aanan la helin baabuurta loogu talagalay oo jidadka xaaqa, waxa weeye xaalad culus wey. Midda kale, Ruushka dagaalka ilaa iyo waktiga uu bilowday iyo hadda waxaa isbeddel ku imaanaya in marba marka ka dambaysa uu Ruushka dagaalkiisa sii xoojinayo. Waxaa inta badan uu bartilmaameedku markii hore ahaan jiray qalabka militariga oo keliya. Markii ay Ukraine weerarka ku qaaday buundadii isku xiriirinaysay gobolka Crimea ee hore loo qarameeyey iyo waddanka Ruushka, wixii ka dambeeyey oo falkaasi uu Ruushka ku tilmaamay fal argagixiso, waxaad moodaa in uu bilaabay inuu kaabayaashii waddanka uu lahaa oo dhan dhibaato gaarsiiyey. Waxaana muuqata Ukraine in ay hadda xaaladda ay ku sugan tahay ay tahay xaaladii ugu dhibka badnayd. Khibradda, waayo aragnimada iyo farsamada ee dadka reer Ukraine oo u badan dad wax soo saarka ku fiican, ee hal abuur badan leh, laakiin weligood iyo allahood taariikhdooda ma soo marin koronto la'aan xaddigan gaaraysa iyo kaaba la'aan. Sababtaas ayaa keenaysa inay maamulka ku tala bixiyaan ciddii heli karta meel kasta ay u naf carari karto ay u cararto. Tan kale, dagaalkan dibadda laga taageerayo, ciidanka la taageerayo, hubka iyo farsamada ay ku dagaalamayaan waa farsamadii iyo hubkii reer galbeedka weeye. Tababar fara badan ayay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay dulqaad fara badan inta xirfadaha mataqaanaa dadku ay adkaysanayaan. Hadda laakiin waxaa muuqata Ruushka xilligan in ay muuqato in dagaalkiisana uu kordhinayo. Dhanka Ukraine marka laga gudbo militarigooda dhibaatada ay la kulmayaan, waxaa cad in culayska shacabkooda uu yahay mid dhib badan. Shacabkeena uma muuqdaan inay cod leeyihiin. Ilaa iyo inta aan wararkan monitor gareynaynay ama aan la soconay ururadooda bulshada, cid aan warkeeda maqalna lama arko. Inta badan cidda hadlaysa waa xukuumadda weeye. Horena waan u lafa gurnay in aysan jirin cid siyaasadda maamulka hadda jira cid ka hor imaan karta ay jirin, sababtoo ah waddanka Ukraine dhaqaalihiisa mar hore burburay, lacagta barataarka dagaalka iyo miisaaniyadooda waxaa kabaya reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeyo. Waxaana muuqata in wax mucaarada aanay codkooda maqlayn.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal Ukraine intaas aynu kaga baxno, Iran intaynu guda gelin iyo sheekada barnaamijkan kusoo gabagabayn doono, Kuuriyada Waqooyi gantaalahan ay ku hanjabayso iyo nuclearka, Maxamed, oo warkaas bal ka warran.
Warkani waa war uu ku dhawaaqay sida lagu qoray laguna baahiyey warbaahinta waddanka Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha waddankaasi ama hogaamiyaha siday hadalka u dhigaan ayaa waxa uu sheegay in uu ugu jawaabayo Maraykanka hub nuclear ah. Waxaa warbaahinta kasoo muuqday hogaamiyaha oo gacanta ka haysta gabar uu dhalay oo hor maraya gantaal aad u weyn oo lagu sheegay inuu yahay kuwa qaaradaha isaga gudba. Wuxuuna ugu hanjabayaa Maraykanka in uu tallaabo military oo nucleara inuu ka qaadayo haddii uu xadgudub dalkiisa ku sameeyo. Ma aha markii ugu horreysay waddanka Kuuriyada Waqooyi ay hub tijaabiso, laakiin inay Maraykanka ugu hanjabto in nuclear ay ku weerarayso waa wax cusub weeye. Laakiin in magaalooyinka Maraykanka ay gantaalada xuduudaha isaga gudba ku duqeynayaan, dhowr gooroo hore ayay ku hanjabeen, magaalooyin fara badan ayay tiriyeen. Haddana waxaa muuqata dholotuska marka la fiiriyo uu Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka sameeyaan xeebaha ku dhow jasiiraddaasi iyo handadaadii uu dhowaan u jeediyey saddexda waddan ee xulafada ah, Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Japan, iyo gantaaladii uu dulmarsiiyey bishii hore waddanka Japan. Marka la xorxooriyo, waxaad moodaa Kuuriyada Waqooyi in ay hadallada kulkulul sii kordhinayso.
Dhowaana shirkii dalalka 20-ka ah ee xagga dhaqaalaha ugu horumaray ay ku lahaayeen waddanka Indonesia ayaa madaxweynaha waddanka Turkiga markuu kasoo noqday waxa uu warbaahinta u sheegay in la isla gartay in dalalka waaweyn ayna isticmaalaan hub nuclear, laakiin waddanka Kuuriyada Waqooyi laguma tiriyo dalalka waaweyn. Waxaa lagu taliyaa inuu yahay dal farax laga qaada oo adduunka oo dhan go'doon ka ah muddo 52 sanadooda. Haddana waxaa muuqata Maraykanka oo hadda culays uu ka saaran yahay sidii uu la tacaamuli lahaa waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha. Haddii Kuuriyada Waqooyi oo baxbaxsi ay soo fakatana, waxa weeye xaaladda waxaad moodaa inay sii mirqinayso.
Waa hagaag, Axmed, waa mahadsan tahay. Bal iminka aynu eegno xagga dalka Iiraan oo banaanbaxyadii iminka ay sii labaleexaadsadeen, maantana dab baa la qabasiiyey guriga Ayatullahi Khomeni. Maxamed, bal warkan inooga waran.
Ayatullahi Ruuxullah Khumeyni waxaa loo arkaa inuu yahay ninkii halyeygii aas aasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah 1979-kii. Waxa uu dhintay 1989-kii. 10 sano ayuu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Waxa uu ahaa ninkii janaasadiisa ay kasoo qayb galeen dadkii ugu badnaa taariikhda oo janaase ka qayb gala qarnigii lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa ninkii ugu saameynta badnaa adduunka Islaamka sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa hadda muuqata dadkan ka mudaaharaadaya arrimaha la xiriira gabadhii lagu dilay, la sheegay inay ku dhimatay ciidanka booliiska gacantiisa oo xijaabka u xirnayd, mudaaharadyada ka dhacay oo dowladda Iiraan ay ku eedeynayso inay galgal ku leeyihiin dalal reer galbeeda, oo ay hadda bilowday inay xukun dila ku qaado ciddii dembigaas lagu helo, ayaa hadda waxaa moodaa dhinaca kale in ay ayagana bahashii sii kordhiyeen. Tuulada la yidhaha Khumeyni waa tuulo qadiima weeye, waa magaca Khumeyni meesha uu ka dhaxlay weeye, waa meeshuu ku dhashay weeye. Magaaladaasi gurigii uu ku dhashay oo hadda ah madxaf lagu soo bandhigo taariikh nololeedkiisa ayaa waxaa la sheegayaa in dab la suray, baraha bulshadana lagu baahiyey. Arrintaasna waxay ka caraysiinaysaa kooxaha loo yaqaano Ilaalada Kacaanka, kooxaha loo yaqaano Basij iyo koox kale oo la yiraahdo nafti hurayaasha nool oo ka badan 300,000 oo diiwaan gashan oo nafteed hurayaala. Waxaana muuqata xaaladda waddanka Iiraan in xagga siyaasadda mudaaharaadyadan in ay khalkhal abuurayaan, maadaama ay hadda isku labteen hogaamiyihii aas-aasay xukuumaddan islaamiga ah. Xukuumadda waddanka Iiraan ma u dulqaadanayso, sida uu sheegay hogaamiyaha ruuxiga ah ee hadda talada haya, ee sheegay si gacan bira waa in lagu qabtaa dadka fidnadan wada. Waxaa sidoo kale ayadana aan il gaara ku haynaynaa falcelinta xukuumadda Iiraan ay kaga falcelin doonto sida ay oola tacaamulayso dalalka ay ku eedeynayso in ay mas-uul ka yihiin in ay baasiin kusii shubayaan kacdoonka halkan ka socda.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ee aalaaba aan kusoo afmeeri jirnay. Shirkadaha Google iyo Apple ee teknolojiyadda ayaa waxaa lagu haystaa oo ay ku dhaliilayaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, sida ay sheegeen, in dowladda Qatar app mobilka lagala soconayo dhaqdhaqaaqa dumarka, oo macnaheedu ay tahay in lagu qoqobayo. Maxamed Obar, hadda arrintan inooga waran.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Qatar ayaa waxa ay soo saartay app loogu magac daray Metrash Labo oo laga heli karo telefoonada mobileka ah. Apple iyo Google Play ayuu labadaba ku jiraa. Waxaa appkaas loo isticmaalayaa in lagu fududeeyo adeegyada bulshada.
Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegayaan in abkaasi macluumaadka ku jira uu qoqobayo dumarka da'dooda 24-ka sano ka hooseysa ee aanan la qabin. Abkaas ayaa waxaa ku qoran in gabdhaha da'dooda ay 24-ka sano ka hooseysa ee raba dalka inay dibadda ka aadaan in ay u baahan yihiin inay rukhso ka helaan cidda qoyskooda ka tirsan ee mas-uulka ka ah, ama aabahood ama walaalkood ama adeerkood. Dhaqanka sidaasa Carabta caadi ayuu ka yahay, laakiin hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa u arka wiilasha marka la barbar dhigo gabdhaha, wiilasha 18 ilaa 24 waxa u dhexeeya cid wax weydiisa lama arko. Maxay tahay bay leeyihiin sababaha gabdhaha loo faquuqayo oo loo qoqobayo oo loo weydiinayo shuruud ah in ay u baahan tahay inay ogolaasho ka hesho qoyskeeda si ay dibadda ugu safarto, ama dalxiis ha u tagto ama ha u tagto waxbarasho? Arrintaas wey arrinta laga cabanayo. Midda kale, waddanka Qatar waxa uu ka mid yahay wadamada Khaliijka wadamada ugu dadka yar. Dadka muwaadiniinta ee dalkaasi ku nool xataa ma gaaraan 500,000. Waddanka dadka ka shaqeeya waxay u badan yihiin ajnabi, ha u badnaadaan dad Asia ka yimid, dad Carabaha kale ka yimid. Haddii marka hadda oo bishan hadda aan ku jirno November ay bilaabanayaan dabeeqadeeda cayaarihii kubadda cagta ee caalamiga ah, waxaad moodaa Qatar in ay suran tahay indhaha caalamka. Tallaabo kasta oo la qaado Qatar markii war laga sheegayo waxaa la qorayaa qoraallo ka dhan ah xukuumadda iyo arrimaha bulshada. Wadamada Carabta waa iska caadi weeye in qofkii dibadda u dhoofaya oo qof dumar ah inay ogolaasho ka haysato haddii la qabo ninkeeda, haddii ay gabar tahay aabaheed ama walaalkeed ama adeerkeed. Wax cusub maaha, laakiin munaasabadan ayaa wax badan ku kicinaysa waddanka Qatar oo dhaliilaa loo raadinaya. Hay-adaha xuquuqda aadanahana waxaad moodaa in hadda ay arrintani si weyn ugu nuxnuxsanayaan, warbaahinta iyo baraha bulshadana waa sheeke aada u suran.
Waa hagaag, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynana caawa barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.